Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga adiin wacnaado barnaamijkeeni Football Now. Hadaana kale aad daawataan warbixino aad u xiiso badan ayaan idinkugu soo gudbin doona, ay ka mid noqon doonaan kulamadii isreebka koobka adduunka ee la ciyaaray qaaradda Yurub iyo sidoo kale kulamada kale la dheeli doono Ingiriiska iyo sidoo kale Burtuqaal oo guulo waaweyn gaaray, iyana warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale Harry Kane oo chance ay u haystaan kooxaha dalka Ingiriiska inay ula soo siixdaan bisha January. Sidoo kale wax walba aad ugu baahan tahay koobka adduunka 2026 warbixin guud ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Liverpool oo la kulmi doonta dagaal dhanka suuqa bisha January oo ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi. 11 ciyaaryahano oo la sheegay inay ka maqnaan doonaan kulanka Manchester Derby marka fasaxa caalamiga laga soo laabtay, iyo John Stones oo walaaca kusii kordhiyay kooxdiisa. Kobbie Mainoo oo markiisii ugu horreysay afka furtay. Barcelona doonista ay danaynayso ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa Julian Alvarez. Maxamed Saalax waraysi dheer uu dhiibay. Rodri iyo warbixino kaleba barnaamijka ku daawan doonta. Waata daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Mar kale waxaad leenahay waqtiga haddii wacnaado. Waxaan gudagelaynaa barnaamijkeenii iyo sidoo kale warbixinadeeni xiisaha badnaa. Maadaama fasaxa caalamiga lagu jiro, qaaradda idil ama adduunka idil waxaa laga dheelayaa isreebka koobka adduunka 2026 oo qaaradda Yurub bila uu yahay. Latin America wadan badana soo baxay, Africa oo kale gabagabadii ayay marayaan, oo waxaa moodaa ilaa iyo hadda Morocco inay bannaan ka taalo. Qaaradda Yurub kulamadii xal dheele waxaa ugu waaweynaa xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Waxay la ciyaareen xulka kaalinta 174aad ee adduunka kaga jira ee Andorra, waxayna kaga badiyeen 2 gool iyo 0 oo ku dhibtoodeen. Inkastoo Ingiriiska iyo macalin Thomas Tuchel ay weli marka la fiiriyo ay sii wadaan bandhigyadii caalamigaha. Gruupka K waaye, waxaana moodaa in 2026 Three Lion ay si fiican ay ku bilaadeen. Declan Rice ayaad moodaa inuu qayb ka ahaa guushii xulka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ay gaareen. Christian Garcia gool on gool iska dhaliyay ayaa Thomas Tuchel kooxdiisa hogaanka ay ku qabteen 5-2 Ingiriiska 25 daqiiqa markay maraysay ciyaarta, halka Declan Rice-na uu daqiiqadii 67aad ee ciyaarta marka la fiiriyo goolka labaad ee ciyaarta uu dhaliyey. Three Lion ayaad moodaa inay positionka ciyaarta iyo haysteen ay si wacan ay u ciyaareen. Haddana marka la fiiriyo 12 dhibcood ayay leeyihiin, shan dhibcood waxay ka horeeyaan kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Serbia, halka Andorra ee bottomka ee fadhisa ama meesha ugu hooseysa. Ingiriiska inay kaalinta 174aad xulka ku jiraa ee 2 gool 0 ay kaga badiyaan aad ayaa loo dhaleeceeyey. Dad badan oo falanqeeyaanna waxay leeyihiin uma qalmin in xulka Ingiriiska ay sida ay ku badiyaan. Ciyaartooy fara badan ayaa kulankaasi dheelay. Ingiriiskana 83% possessionka iyaga ayaa haystay, halka 7 on target ay gameen. 108 kulan ayuu hadda uu ciyaaraya xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska Harry Kane, wuxuuna la simay ciyaaryahanka lagu magacaabay Bobby Moore oo ahaa kabtankii xulka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska. Marcus Rashford wuxuu noqday ciyaartooygii labaad ee Ingiriiska marka la fiiriyo isagoo u dhelaya Barcelona qaranka matala tan intii Gary Lineker 1986dii iyo 89kii. Xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska marka dad badan waxay leeyihiin uma qalmin inay halkaas yimaadaan. Tusaale ahaan, halyeegii hore ee Arsenal Ian Wright ayaa sheegay in daafaca iyo kabtanka Chelsea Reece James xaq u leeyahay boos joogta oo safka England koobka adduunka 2026 haddii uu caafimaadka ilaalsado. Wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay inuu mudan yahay." Ian Wright ayaa u sheegay TV-ga. "Markaad eegto wax uu qabto daafac baasataba, xitaa haddii uu dhaqaaqo qadka dhexe waa mid ku habboon. Wuxuu leeyahay awood uu kubadda si saxa ugu gudbiyo daafaca, aad ayuuna ugu fiican yahay. Haddii uu caafimaadkiisu haysto, wax shakaya igaagama jiro," ayuu leeyahay, inuu booskiisa uu heli doono. James ayaa lagu tilmaamay inuu heerkiisii ugu sareeyey ka gaaray Chelsea xilliguu macalinka uu ahaa Thomas Tuchel. Sidaa darteed lama yaabayo intuu iftiimiyo xilli uu u ciyaarayo marka la fiiriyo macalinkan, waayo hadda wuxuu ka hoos ciyaarayaa macalinkiisii kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Dhaga kalena xulka kubadda cagta waddanka Portugal iyagana xalay waxay ku baashaaleen marka la fiiriyo ay 5 gool iyo 0 ugu badiyeen xulka kubadda cagta ee dalka Armenia. Ronaldo ayaad moodaa inuu gaaray goolkiisii 140aad international gooliska la yidhaahdo, waana rikoor marka la fiiriyo ay yartahay in ciyaartoyda kubadda cagta ay gaaraan. Ronaldo iyo xulafadiisaba guushan weyn waxaad moodaa inay kala qaybsadeen isaga iyo saaxiibkiisa kooxda Al Nassr iyo Joao Felix, min laba gool ay kala dhaliyeen. Joao Felix oo soo fiicnaaday tan intii Sacuudi Carabiya uu aaday, oo waxaad moodaa min laba gool in hadda uu ka kacayo. Weliba Portugal waxaad moodaa xalay inay aad u maamuuseen ciyaaryahankoodii saaxiibkoodii Diogo Jota, kaa uu bishii Julaay mar kale fiiriye jiitay. Xulka kubadda cagta ee dalkaasi Portugal waxaa moodaa garoonka Vargan Zargan ayay ku martigeliyeen markale ay la ciyaareen xulka kubadda cagta waddanka Armenia. Groupka F ayuuna kulankan uu ka tirsanaa. Joao Felix ayaad moodaa in laba gool uu dhaliyey, weliba goolkii koowaad 10 daqiiqa bis ayay ku qaadatay. Joao Cancelo oo kale markuu goolka dhaliyey wuxuu u dabaaldegay sidii saaxiibkiisa u dabaaldegi jiray Diogo Jota.
Ronaldo ayaana dhaliyey laba gool gale, goolkiisii 140aad ayuuna ciyaaryahankan hadda uu dhalinaya. Weliba waa kulankiisii 222aad uu ciyaaro. Weliba 140kaas gool waxaa ka mid ah 37 gool uu caawiyey oo goolal uu ka caawiyey. 40 jir waaye, 38 gool ayuu dhalinaya isreebka qualificationka FIFA, 48 kulan uu ciyaaray Ronaldo. Marka waxaad moodaa inuu hadda uu yahay ciyaartoy ka mid a ciyaartoyda kulamada isreebka markii yidhahdo ciyaaryahanka ugu badan waa. Weliba qaab ciyaareedkiisa aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Marka Ronaldo hambalyaan leenahay isagana bandhiga wacan uu muujiyey. Aan ka gudubno qaramadii. Sida la socotiinba, Kobbie Mainoo xaalad wuxuu ku jira quus ah, iyadoona la hadal hayo in ciyaaryahanka iyo macalinka isku dhacsan yihiin, oo ciyaaryahanka xitaa tababar gooniya uu qaato. Saddexdii kulan uu dheelay waxaad moodaa in kursi keedka uu kusoo bilowday. Mainoo khadka dhexe kooxda Manchester ayaa beeniyey wararka sheegaya in fariin dhaliila u diray tababara Amorim kadib qoraal uu soo dhigay baraha bulshada. Mainoo waa 20 jir, wuxuu caan noqday xilli ciyaareedkii 2023-24 markii United ay ka caawiyey inay ku guuleystaan FA Cupka, isagoo dhaliyay gool muhiim ah oo kulankii finaalka ee Man City. Si kastaba, dhaawacyo iyo hoos u dhac qaab ciyaareedkiisa iyo fursad yar uu ka helay tababaraha cusub ayaa saameyn ku yeeshay horumarkiisa. Amorim ayaa xilka qabtay bishii Nofembar 24-teedii, ayaana hore u sheegay in Mainoo uu yahay qayb muhiima oo kooxdiisa ka mid ah, balse wuxuu ku adkaystay inuu laacibkan u dagaalamo booskiisa. Intii lagu guda jiray fasaxa xulalka, Mainoo ayaa soo dhigay Instagramkiisa sawir laga qaaday filimka Whiplash, taa oo dad badan u arkeen dhaliil uu ku darayo tababaraha. Balse markii taageerayaal ay su'aal ka keeneen, laacibka wuxuu si kooban ugu jawaabay "Caadi iska dhiga", isagoona meesha ka saaray fasiraad la xiriirta Amorim. United ayaa ku soo laaban doonta Premier League 14-ka Sebtembar, iyagoona la ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Man City. Garoonka Etihad ayuuna kulankan uu ka dhici doonaa. Waa mid ka mida marka la fiiriyo kulamada sida aadka loo hadlayo in uu noqon doono kulan aad iyo aad loo daawan doono. Marka waxaa moodaa in kooxda Manchester iyo sidoo kale Man Cityba halkaasi ku wada ballansan yihiin. Waryaanka reer Masar iyo xulka kubadda cagta ee dalkaasi Masar aan iraadi iyo kooxda kubadda cagta Liverpool, Maxamed Saalax, waxa uu jawaab kulal uu marka la fiiriyo uu geliyey marka la fiiriyo bartiisa Twitterka toddobaadkan, kadib markii taageero uu dhaleeceeyey ciyaartoodii hore ee kooxda sida Luis Diaz iyo Darwin Núñez. Taageeraha ayaa ammaanay saxiixda cusub ee kooxda sida Alexander Isak. Saalax ayaana qoraal cad ku yidhi: "Bal aan u dabaaldegno saxiixda waaweyn annagoo aan dhaawicin sharafta xidigihii noo horseeday horyaalka." Qoraalka muranka dhaliyey waxaa faafiyey bogga taageerayaasha Anfield Edition, kaa oo sawirro madow iyo caddaanba ku muujiyey Diaz iyo Núñez, halka Isak iyo Florian Wirtzna lagu soo bandhigay midabyo buuxa. Saalax ayaana si degdega u muujiyey caradiisa, taa oo keentay in akoonkiisa raaligelin ka bixiyo, islamarkaana caddeeyo in ujeeddadu ahayd in la muujiyo guusha suuqa kala iibsiga Liverpool, taa oo aysan ahayn in lagu caayo ciyaartoodii hore. Si kastaba, falcelinta Saalax ayaa dhalisay dood ku saabsan in daaficiisa uu yahay tixgelin dhaba ugu hayo saaxiibtiisii hore mise uu yahay cabsi ku saabsan Isak oo lagu soo iibsada 125 milyan oo uu khatar ku yahay booskiisa. Dad badan waxay leeyihiin wuxuu ka cabsanayaa Isak, oo taageerayaasha kooxda Liverpool hadda way ku kaceen Maxamed Saalax. Waxaad moodaa in isagana uu leeyahay: "Aniga sidaa ulama jeedine, waxa waaye inaad sidaa u fasirtaan ma aha." Marka dad badan ayuu dhaliil u jeedinaya, maadaama si foolxun marka la fiiriyo taageerayaasha ula hadlay Maxamed Saalax. Marka waxaa moodaa in hadda uu yahay ciyaartoy marka la fiiriyo bedelaya. Sababtana waxay tahay, ayuu leeyahay, aniga waxaan rabay in taageerayaasha ay u arkaan ciyaartoydaas inay yihiin ciyaartoy aad iyo aad u fiican. Marka bogaadin saxiix ayaan samaynaynaa, ayuu leeyahay, annagoo oo aanan wax dhaawicin. Weliba tani waxay ahayd tallaabo ka duwan shakhsiyaddiisa caadiga, taa oo dad badan ay u fasirteen Saalax inuu ku jiro xaalad nafsiyadeed oo adag. Arrintan waxay timid kadib markii Liverpool ay samaysay isbeddello waaweyn oo ciyaartoyda xagaagan, iyadoo sidoo kale murugo weli ku jirta kadib geeridii lama filaanka ahayd ee Diogo Jota. Inkastoo uu muujiyey daciifnimo dhinaca bulshada ah, haddana Saalax wuxuu garoonka la yimid bandhig heer sare ah. Saddex kulan oo Premier League la ciyaaray xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyey hal gool, islamarkaana caawiye ka noqday mid kale, isagoo weli ah tiirka ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Reds ay ku tashanayso. Ciyaaryahan maanta isaga aan ahayn oo lagu tashanaya ma jiraan. Marka waa ciyaartoy ka mid a ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan ee kooxdaas ay haystaan. Waa marka muhiimad gooniya uu u yahay xaqiiqdii ciyaaryahankan, maadaama uu yahay marka la fiiriyo xidiga ugu fiican ee kooxdaasi. Khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Man City iyo xulka Spain, ninka lagu magacaabo Rodri, ilaa hadda weli way socotaa dooda ah yaa u qalma abaalmarinta Ballon d'Or. Ma Dembele u qalma, ma Cusmaan, ma waxa u qalma Lamine Yamal? Marka nin walbaba ciyaaryahanka isku dhalashada yihiin ayaad moodaa inuu leeyahay hebela u qalma.
Khadka dhexe ee Man City iyo xulka Spain ee Rodri, xidigii ugu dambeeyey ee ku guuleysta Ballon d'Or, wuxuu sheegay inuusan tartanka sanadkan ku jirin sababo la xiriira dhaawaca jilibka oo sababay in uu maqnaado xilli ciyaareedkan bartamihiisa. Markii la weydiiyey cidda uu jeclaan lahaa inay ku guulaysato abaalmarinta 2025, Rodri wuxuu sheegay in isku dheelitirayo janjeeridda xagga dareenka iyo waxqabadka garoonka. Haddii dareen ahaan la eego, waxaan jeclaan lahaa Lamine ama Pedri inay ku guulaystaan, laakiin haddii waxqabadka ciyaareed la qiimeeyo, waxaa mudan Cusmaane Dembele ama Vitinha. Rodri intaa wuxuu ku daray: jiilkana wuxuu caddeeyey inuu wax badan qabtay, mana rabno halkan inaan istaagno. Dhanka ciyaaraha, musharaxiinta PSG, gaar ahaan Cusmaan, ayaa loo arkaa mid heesa fursad weyn, maadaama ay ku guulaysteen Champions League iyo dhammaan koobabkii gudaha Faransiiska. Barcelona iyana uu hogaaminaya Yamal iyo Pedri waxay qaadeen saddexle Spain oo gudaha, balse guusha Yurub ayaa PSG ka dhigtay kuwo loo saadaalinayo. Xafladda abaalmarinta Ballon d'Or ayaa la qaban doonaa 22-ka Sebtembar, waxaana moodaa in Rodri uu si aan gambasho lahayn u leeyahay marka la fiiriyo, haddii waxqabad ay imaatana ciyaaryahankaasa u qalma, haddii ay imaatana marka la fiiriyo jeceyl iyo aniga ra'yigeyga ciyaaryahankaasa imaata. Marka doodan weli way jirtaa, weynay sii jiri doontaa inta abaalmarintan Ballon d'Or la bixin doono. Marka 22-ka Sebtembar ayayna noqon doontaa maalinta abaalmarinta lagu bixin doono dalkaas Faransiiska caasimadiisa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cusmaane Dembele waa ninka ugu cadcad ilaa iyo hadda, sida France Football Magazine oo marka la fiiriyo abaalmarinta bixisana leeyahay iyaga ayaa ugu cadcad amaba isaga ayaa ugu cadcad in abaalmarintan uu qaado. Marka kulley aan ka warsugno haddii Eebbe idmo. Suuqii kala iibsiga ee qaaradda Yurub wuu xirmay, inkastoo waddamo qaarkood ay sii furnaan doonaan ilaa 22-ka bishan laga gaaro. Laakiin wararka maanta soo baxaya waxaa leeyahay kooxda Real Madrid gudaheeda weli wax degnaana lagama sheegayo, waayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo kooxdu waxay rabtay lacag kaasha inay ku hesho ama xitaa amaah looga qaato si ay lacaga yar ama mishaaraadkooda baaqi ugu ahaado, laakiin labadaba maysan dhicin oo hadda ciyaaryahanka dheeraad ayuu ku yahay kooxda. Wararka waxay sheegayaan in xidiga reer Brazil oo Rodrigo dib ugu fiirsanayo mustaqbalkiisa Real Madrid inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee jiilaalka, haddii weli uu ku dhibaatoodo fursad joogta ah. Isaga laga soo xigtay ilo xog ogaala, kooxaha Arsenal iyo Man City ayaa si dhow ula soconaya xaaladda 23 jirkan. Waxaa laga yaabay inuu u dhaqaaqin haddii uu go'aansado inuu ka tago kooxda boqortooyada. Rodrigo loo arko mid ka mid a hibada ugu ifaysa jiilalkan ayaa doonaya fursado badan oo joogto ah, maadaama uu jiro tartan xoogan oo ka jira weerarka kooxda Madrid. Waxaa xusad mudan in Rodrigo lala xiriiriyey inuu ka tagayo kooxda Real Madrid xagaagan, balse kooxda reer Spain maysan helin dalab rasmi ah oo ka aadan ciyaaryahankan in la iibiya. Waxaana soo baxday in ugu dambeyn ciyaaryahankan uu go'aansaday inuu sii joogo kooxdiisa, weliba uu u dagaalamo booskiisa. Macalin Xabi Alonso wuxuu leeyahay ciyaaryahankan qorshayaasheeda ayuu qayb uu kaga jiraa. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Man United war weyna u soo yeeray kadib markii Andre Onana la sheegay in heshiis uu la gaaray kooxda reer Turkey ee Trabzonspor oo qaab amaha ugu ciyaari doona xilli ciyaareedkan. Weliba xalay Fabrizio Romano wuxuu soo daawacay in ugu dambeyn wax kasta la isla meel dhigay. Si kastaba, go'aanka ugu dambeeya hadda wuxuu ku xiran yahay goolayaha reer Cameroon. Onana ayaa xilli ciyaareedkan ka soo muuqday keliya kulankii labaad ee Carabao Cup kadib Red Devils oo laga reebay tartanka. Tababaraha Amorim ayaa doorbiday in Altay Bayindir uu ka ciyaarsiiyo kulamada Premier League. Sidoo kale Manchester waxay xagaagan 18 milyan ay kula soo seexdeen Senne Lammens oo ka yimid Royal Antwerp. Khabiirka suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano ayaa Twitterka ku shaaciyey: Trabzonspor waxay United la gaareen heshiis afka ay ku doonayaan Onana. Labada kooxood ayaa isku afgartay heshiiska. Go'aanka ugu dambeeya hadda waa Onana, wax walbana waxay ku xiran yihiin go'aanka golayaha. Heshiiska ayaa u muuqata fursad oo Onana uu siinayo inuu helo waqti ciyaareed dheeraada, maadaama uu ku fashilmay booska koowaad ee United. Weliba Onana wuxuu rabaa inuu ciyaaro kulanka ugu soo horeeya ee kooxdiisa Trabzonspor ay la ciyaari doonto Fenerbahce 14-ka bishan, maalnimo Axada. Sidaa darteed marka Onana waa ku daayay. Waxaa waye taageerayaasha Manchester, waxaa waye maskaxdiina iska dejista. Onana iyo dhibaatadiisa hadda kadib arki maysaan, wuu idin dhaafay. Warbixin ay baahisay page-ka Talksport waxay sheegaysaa in Bruno Fernandes uu diyaar u yahay in uu dhaqaaqo Sacuudi Carabiya xagaaga soo socda, inkastoo hadda uu sii joogayo kooxda Manchester. Sababaha weliba halka sano ay ku qaadanayso kooxdan ayaa lagu sheegay. Xidiga reer Portugal ayaa xagaagan ka helay saddex dalab ay ku jiraan Al-Hilaal ay isku dayday inay la soo seexato kahor Club World Cup-ka. Sidoo kale Al Nassr ayaa samaysay weydiimo aan rasmi ahayn iyo Ronaldo saaxiibkiisa xulka uu door ku lahaa qorshaha soo xirigelinta. Si kastaba, Fernandes ayaa go'aansaday in uu sii joogo Old Trafford kadib markuu arrinta kala tashaday qoyskiisa. Wuxuu go'aansaday inuu si shakhsi ah ugu sheego Ronaldo sababta ugu weyn uu joogayo waa rabitaankiisa inuu ka sii ciyaaro Yurub ka hor koobka adduunka 2026, ka uu laga yaabo in uu noqdo kiisii ugu dambeeyey uu ciyaaro.
Manchester ayaa dhankeeda laga yaabaa inay u furan tahay iibinta 30 jirkan xagaaga dambe, gaar ahaan haddii mar kale isku dayaan saxiixa Carlos Baleba oo ka tirsan kooxda Brighton. Waxay rabaan lacagtaasi ay ku helaan inay kala soo wareegaan ciyaaryahanka kooxda Brighton, ninka lagu magacaabo Baleba, oo Man United bartilmaameed weyn ay u ahaayeen. Waryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Robert Lewandowski, Sacuudi Carabiya ha diido ama Maraykanka ha diido, ugu dambeyn kooxdiisa Barcelona waxay leedahay qorshe naguma jiro hadda aan ku cusbeenaysiinayno heshiiskiisa. Sawalbaataba Lewandowski waxaa lagu waramayaa inuu ciyaari doono xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeyay Barcelona sanadkan. Sida uu sheegay Diario Sport, maamulka Barcelona ayaa go'aansaday inaysan cusboonaysiinin qandaraaska uu dhacaya 2026. Inkastoo uu haysto ikhtiyaar sanad dheeraada, naadigu kuma faa'iidaysan doono fursadaasi, iyadoona arrintan loo arko qayb ka mid ah istiraatiijiyada mustaqbal fog ee kooxda Barcelona. Durubabo waxay bilowday inay baarto bedelkiisa, iyadoo tixgelinaysa saxiixyo cusub, iyadoona sidoo kale xidigaheeda gudaha kooxda ay joogaan Yamal iyo Ferran Torres. Qandaraaska Lewandowski waxaa ku jira shuruud: haddii uu ka qayb galo ugu yaraan 55% ciyaaraha, ugu yaraan 45 daqiiqo kulan walbaba, in si toosa usii joogayo xilli ciyaareedkan. Shuruudahaasi ayuu buuxiyey, sidaa darteed joogitaankiisa sanadkan ayaa la xaqiijiyey. Inkastoo uu gaaray 36 jir, Lewandowski weli waa mid saameyn ku leh kooxda, isagoo dhaliyey in ka badan 40 gool dhammaan tartamadoo dhan xilli ciyaareedkii hore. Tan iyo markii uu ku yimid kooxda Nou Camp, 101 gool ayuu dhaliyey 149 kulan ugu ciyaaray. Si kastaba, Barcelona ayaa u muuqatay inay diyaar u tahay jiil cusub, taa oo ka dhigaysa in xilli ciyaareedka uu noqon doono kiisii ugu dambeeyey uu ciyaaro kooxda. Haddaba yaa waaye marka Barcelona ciyaartooyda ay bartilmaamaysanayso? Barcelona waxaa lagu waramayaa in haddii ay bartilmaamaysanayso ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, Thiago Almada. 24 jirkan ayaa ka mid ah ciyaartooyda kooxda joogta. Sidoo kale heshiis isdhaafsi xitaa waa ay rabaan Barcelona. Julian Alvarez ayaa ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona la xiriiriyey. Weliba Julian Alvarez ciyaaryahankan keliya ma ahane, mudda lala xiriiriyey ciyaaryahankan. Sidoo baataba 120 milyan ayaa heshiiskiisa lagu burburin karaa kooxda uu hogaamiyo Diego Simeone. Inta saxiix ay sameeyeen 200 milyan ee lagu maalgeliyey kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid kama muuqato. Wargeeska Isbaanishka Fichajes wuxuu leeyahay Barcelona hadda ayay u dhaqaaqi doontaa ciyaaryahanka World Cupka ku guuleysay ee Julian Alvarez haddii World Cupka soo socda laga yimaado. 24 jirkan bandhigiisa ilqabadka aan caadi ahayn ayuu ku soo jiitay kooxaha waaweyn ee qaarada Yurub. Kaalinta 16aad ayay fadhiyaan kooxda Atletico, laakiin iibinta inay iibiyaan xidigooda ugu waaweyn waxay moodaa inay taa aysan ku qasbi doonin inay sii haystaan xidigooda qaaliga. Laakiin waxaa la leeyahay haddii chance uu soo baxa, waxaa macquula in laga faa'iidaystaa oo weliba ay helaan marka la fiiriyo deeqo kale oo cajiiba. Marcus Rashford wax inta yar uu joogo kooxda weli muusan iska gelin, oo macallimiinta waxaa la rabaa ciyaartoyda cusub waxbay ka arkaan, dhaqaaqay ka arkaan, horumaray ka arkaan. Rashford waxaa leeyahay looguma jeedo wixii laga filayay garoonka kooxda Barcelona. Kooxda Barcelona ayaa ka fiirsanaysa suurtagalnimada inay ku celcelinayso Marcus Rashford wax yar 2 bilood kadib markii ay ka soo qaadatay amaah xilli ciyaareedkan, sida ay sheegtay wargeeska El Nacional. Rashford ayaa La Liga iyo kooxda Championka haysata ku biiray bishii Luulyo kadib markii laga reebay tababarka kooxda koowaad ee Manchester. Waryahanka kooxda England ayaa laga hor istaagay tababarka kooxda koowaad ee United, isagoona ka mid noqday ciyaartoyda sida Sancho, Garnacho, Antony iyo Malacia. Si kastaba, waxay u muuqataa in Rashford uu la dhibaatoonayo la qabsiga nolosha iyo ciyaaraha dalka Spain. Waxaa la afasan yahay in maamulka Barcelona ay ka walaacsan yihiin waxqabadkiisa, taa uu keentay in la tixgeliyo in la joojiyo heshiiskii amaahda ee Rashford. Waryahanka 70 jirka ayaa ka qayb qaatay saddexdii kulan ee ugu horreysay La Liga xilli ciyaareedkan, balse waxaa la bedelay kulankii 3-2 23kii Agosto, markii 2 gool iyo 0 Levante ay kala hormareen, dibna marka la fiiriyo ee soo laabasho u sameeyeen. Marka macalinka wuxuu leeyahay ninkan jismi ahaan iyo maskax ahaanba inuu isku diyaariyo waayo, haddii uusan isku diyaarinna waxa waaye kooxda ma sii haysan doonto ciyaaryahankan. Waryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, Nicolas Jackson, ayaa waxa uu sheegay in uu dareemo murugo yar kadib markii uu ka tagay Chelsea si ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Bayern, sida uu sheegay Tuttosport. "Waxaan ka tegay Chelsea saaxiibada iyo taageerayaasha iyagoona marka la fiiriyo xanuun yar dareemaya. Waxaan halkan kula qaatay waqtiyo shucuur badan. Waxaan ku guulaystay Conference League ee Club World Cupka. Waxaan u mahad celinaya," uu yidhi, "dhammaan dadka aan halkaas kula kulmay." Xiddigan 23 jirka ayaa xusay inuu ixtiraamo macallin Maresca, balse u baahday isbeddel xirfadeed. "Ciyaartu waa wareegto mararka qaar," wuxuu yidhi, "wax walbaba sidii la rabay uma socdaan. Ma jirto wax qoomamo ah, keliya waa mahadnaq." Markii la weydiiyey waa kulanka Champions League ee 17-ka bish Sebtembar ay ku wajahayaan Chelsea, wuxuu yidhi: "Waxay noqon doontaa kulan xiise leh, laakiin marka la yeeriyo seeriga waxaan siin doonaa wax walbaba Bayern Munich. Fursad weyn ayay ii tahay inaan muujiyo cidda aan ahay iyo horumarkiigaba."
Jackson ayaa Bayer ugu biiray heshiis amaaha oo leh qodob iibsasho oo 70.5 milyana. Marka labada kooxoodna isku beegan yihiinoo waxay moodaa inaysan iscafin doonin labada kooxoodba, Bayern Munich iyo sidoo kale Chelsea. Kulanka ugu soo horeeya waaba tartanka UEFA Champions League. Saxafiga Fabrizio Romano waxa uu shaaca ka qaaday in Arsenal aysan wax qorshaha u lahayn inay iibiso ciyaaryahankeeda reer Belgium iyo Leandro Trossard, kadib markii 27.7 milyan ee koox Turkiya usoo bandhigeen. Ciyaaryahankan inuu u dhaqaaqo waa uu diiday kooxda Besiktas. Romano ayaa sheegay in Trossard uu horey ula heshiiyey Gunners bishii Agosto si u siixo qandaraas cusub, iyadoona heshiiskan hadda uu dhacayo Juun 2026. Taa waxay ka dhigan tahay in Arsenal ay gebi ahaan bixirtay albaabka bixitaanka xiddigan, islamarkaana ay mar kale xaqiijisay kalsoonida buuxda ay ku qabtay ciyaaryahankan. Trossard ayaa noqday mid ka mid a tiirarka weerarka ee tababar Amorim, isagoona soo bandhigay qaab ciyaareed joogta ah tan iyo markii ugu soo biiray Brighton. Saameyntiisa ayaa ka dhigata mid u sahlaysa in Arsenal aysan fasixin. Weliba hadda intuu furan yahay suuqa kala iibsiga ayay rabaan in ay ka faa'iidaystaan, weliba ciyaaryahankan qandaraaska ay u kordhiyaan. Horyaalka dalka Turkiga suuqiisa inta uu furan yahay ee Sacuudi Carabiya, kooxo badan waxaad moodaa inay cabsi badan ay muujinayaan, taana welwelka hadda la soo darasta waaye. Dhaawaca kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaynu ku guda jirnaahay. William Saliba sida la filayey uu ka sii darsamay. Wax kasta oo ciyaaryahankaasi ku dhacana waxaa qaadanaya mas-uuliyaddiisa macalin Mikel Arteta. Kulankii Arsenal iyo Liverpool waatii uu dhaawacmay ciyaaryahankan oo daqiiqadii ugu horreeyay bay ciyaarta la bedelay. Macalinkana wuxuu leeyahay, aniga ayaa soo geliyey isagoo dhaawaca. Hadda warbixin rasmi ayaa soo baxda oo ku aadan inta kulan uu maqnaan doono. Solbaataba ciyaaryahankan waxaa la sheegay in kulamada Premier League ugu soo horeeya uu maqnaan doono. Weliba daafacan dhexe waxay la ciyaari doonaan Nottingham Forest iyo Man City, xitaa kulanka Champions League awayga iyo Athletic Bilbao. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay 3 ilaa iyo 4, waa 3, waa 4 ilaa iyo 5 usbuuc uu maqnaan doono, laakiin booskiisa Mosquera ayaa sii ciyaari doona. Mosquera, 21 jira, ayaa Gunners kaga soo biiray Valencia. Bandhig wacan ayuu muujiyey markii Saliba lagu bedelay kulankii Liverpool, laakiin way tabi doonaan ciyaaryahankan. Sidoo kale Arsenal ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Ben White iyo Christian Norgaard ayaa iyagana dhaawacan. Gabriel Jesus ayaa dhaawac dheer maqan. Arsenal ayaa martigeli doonta Nottingham Forest September 13-keeda, kulanka ugu horeeya marka international break dib lasaga soo laabtaa. Marka ciyaaryahankana waad ogtihiin, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican ee kooxda Arsenal ay haysato. Marka William Saliba iyo sida u tabaanba waan arki doonaa, inkastoo uu yahay ciyaartooy muhiim. Haddana Arsenal daafacyo badan ayay haystaan. Piero Hincapie oo Bayer Leverkusen kaga soo biiray waxaa jooga, Mosquera jooga, marka Kiwior jooga uu ciyaari kara. Marka kulley waxay ku xirnaan doontaa xulashada macalinka iyo sida dooqiisa ay noqoto oo keliya. Haddii macalinka uu doqdo in Piero Hincapie uu kusoo bilaabo iyo haddii uu ciyaarsiiyeba ciyaaryahanka kale, waxay ku xirnaan doontaa jaanisada ay helaanba. Marka kulley waan arki doonaa dhaawaca ciyaaryahankana, waana mid ka mid a daafacyada kooxda ugu fiican iyo weliba adduunka idil xilligan la joogo. Weeryahanka xulka kubadda cagta waddanka Argentina iyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, Lautaro Martinez, wuxuu leeyahay riyadeeda keliya i dhiman waxay tahay inaan ku guulaysto Ballon d'Or, maadaama sanadkii hore aan qiilqiil geliyey. Lautaro ayaa si cad u sheegay riyadiisa ay tahay ku guulaysiga Ballon d'Or kadib markii sanadkii hore uu ku dhammaystay booska toddobaad. Martinez ayaa sheegay in uu fuliyey waa in uu filayey inuu boos ka sarreeyo galo tartanka 2024, maadaama uu lahaa hogaamiyaha goolasha ee Serie A-da, sidoo kalena xulkiisa Argentina ku hogaamiyey Copa America, isagoona shan gool dhaliyey, islamarkaana ku guulaystay Supercopa Italia, isagoo gool dhaliyey semifinalka iyo finalkaba. Ha, waxaan filayaa inaan kor u soo kaco boosaska, laakiin waxaan ixtiraamaya go'aanka garsooryaasha. Aniga waxaan ahay qof aan weligii qarin dareenkiisa. Hadafkeyga waa inaan muujiyo waxa ugu fiican xilli walbaba. Waxaan riyo weyn aan ka leeyahay inaan mar uuna qaado Ballon d'Or, waana abaalmarin weyn oo qiimo leh, ayuu yidhi. Markii la weydiiyey hadalka Lionel Messi ahaa inuu isaga ku guulaysan lahaa abaalmarinta halkii uu Rodri la qaadi lahaa, Lautaro wuxuu ka jawaabay: "Ma garanayo, abaalmarinta shakhsi ahaaneed waa muhiim, laakiin kooxda ayaa ka muhiimsan. Guusha kooxda ayaana noo sahashay inaan halkan joogno." Martinez wuxuu qartay in marka qaar uu dareemo in la yaso ama si hoose loo qiimeeyo, balse wuxuu ku adkaystay inuu mar walbaba naftiisa iyo kooxdiisa uu ciyaarayo. Marka qaar waxaa laga yaabaa in ay tahay arrin suuqgeena ama sawir bulsho ay noqoto, laakiin aniga muhiim ma aha. Waxaan rabaa inaan ahaado qof wanaagsan oo edeb leh, waxaana ku qanacsanahay waxa aan gaaray, inkastoo weli ay wax badan inoo dhiman yihiin, ayuu leeyahay. Markii la weydiiyey meesha uu ka galayo weeryahanka ugu fiican ee dunida, wuxuu yidhi: "Hubaan waxaan ka mid ahay shanta ciyaaryahano ee ugu fiican adduunka, haddii aan ku dhihin kan ugu fiicanba." Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahankan jaanisada uun ayaa dhiman mooye, Ballon d'Or waxa waaye wakhtigeeda ayay iska imaan doonaan. Waana sax, wax walbaba wakhti iyo qoraal ayay leeyihiin.
David Alaba, waxaad ogtihiin ninkan dhaawac ACL oo galay, muddo muusan ciyaarin. Hadda qorshaha Alonso kuma jiro. Maamulku waxay dhaheen heshiiskaaga cancel, isagana wuu diiday. Daafaca reer Austria ayaa si cad u beeniyey wararka sheegaya inuu ka tegi doono Madrid xagaagan, inkastoo uu ku sugan yahay xerada tababarka xulkiisa qaranka isreebka koobka adduunka 2026. Alaba, 33 sano jira, kana maqnaa garoomada tan iyo Disembar 2023 kadib dhaawaca ACL oo culus, ayaa sheegay in uu marnaba ka welwelin wararka suuqa, balse si fudud uu qoslay. "Waxaan ka filinayay waaye aragnimo kubadda cagta si aan u ogaaday inaan wararka suuqa qayb ka ahayn ganacsiga. Run ahaantii waqti dheer kama fikiro, waan qoslay sababtoo ah dhammaan waxay ahaayeen been abuur," ayuu leeyahay. Hadalladiisa ayaa yimid iyadoo warar hore ay soo jeedinayaan in Madrid ay ka fiirsanayso in la iibiyo Alaba, maadaama dhaawiciisa uu dheeraaday, islamarkaana kooxdu ay maalgelin weyn ay ku samaysay daafacan cusub sida Dean Huijsen. Inkastoo uu muddo dheer uu maqnaa, Alaba waxa uu sheegay inuu horumar fiican sameeyey, islamarkaana uu ku dhow yahay inuu dib ugu soo laabto ciyaaraha. "Hadda waan fiicanahay, horumar badan ayaa sameeyey. Waxaan u malaynayaa inaan 90 daqiiqo u ciyaari karo xulka qaranka, inkastoo aan hubin inay micno leedahay ciyaaraha soo socda. Waan arki doonaa," ayuu leeyahay. Xaaladeedu hadda 80% way wanaagsan tahay. Real Madrid xitaa mar ayuu ku dhowaatay in ciyaaryahankan heshiiskiisa ay kansalaan oo ay iska fasaxaan, maadaama uu caqabad weyn uu ku yahay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo John Stones wuxuu ka mid yahay ciyaartoydii ugu dambeeyey ee la xaqiijiyey in qaranka ay ka baxeen, sidoo kalena ay seegi doonaan kulanka Manchester Derby. Haddaba 12 ciyaartooy oo labada kooxooda ayaa kulankaasi seegi doona dhaawacyada darteed. 12 ciyaaryahano ayaa seegi doona marka la fiiriyo kulankii 197aad ee Manchester Derby ee Manchester United iyo Manchester City. Pep Guardiola kooxdiisa waxay soo dhoweyn doonaan Ruben Amorim garoonka Etihad Stadium 14-ka bisha Sebtembar, waana kulan labada kooxoodba ay ku wada dagaalami doonaan. Isreebka koobka adduunka 2026 ee xulka Ingiriiska waxaa lala ciyaaray Andorra. Thomas Tuchel kooxdiisa waxaa ka maqnaa daafaca Man City John Stones oo qaranka laga saaray problem soo wajaha dartiis. John Stones xaalad ayay haysata, dibna waxaa lagu celiyey kooxdiisa, mana ciyaarin kulamadii soo socda, xitaa kulanka Serbia lama heli doono. Qof walbaba halkan ay available, waxaan haysanaa 21 ciyaaryahano, haddana weli sidii waaye, wax isbedelaana ma jiraan, ayuu leeyahay. Stones marka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda fitness ahaan aan diyaar u ahayn in kulankaasi ka soo muuqdaan. Sidoo kale Stones keliya ma ah, sideed ka mid a ciyaartooyda Man City ayaa iyagana la sheegay in dhanka caafimaadka ay wajahayaan. Sidoo kale waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiqaadir Khusanov, 21 jirkan daafaca dhexe ayaa John Stones mar kale fidhi ka garab ciyaaray kulankii gooldarada 2 gool iyo gool Brighton kaga soo gaarto usbuucii lasoo dhaafay. Uzbekistan qarankana waa laga saaray isagana. Uzbekistan FA-ga waxay leeyihiin ciyaaryahan Cusmaan waa Cabdiqaadir Khusanov waa laga saaray maadaama dhaawac yar uu soo gaaray kulankii Brighton. Soo ilbaato marka ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kale. Mid ka mid a ciyaartooyda kooxda Man City ugu muhiimsan ee Rayaan Cherki ayaa kulankaasi ku dhaawacmay, isagana waxaa la sheegay 2 bilood inuu maqnaan doono, weliba 7 usbuuc ciyaaryahankana ma ciyaari doono. Kovacic waa unavailable, ciyaaryahankan dhaawac dhanka anqawga ayuu qabaa, waxaana ciyaaryahankan la sheegay in bishii Juun dhaawac uu soo gaaray. Ninka reer Croatiana qaliin ayuu maray, waxaana uu soo laaban doonaa bishii Oktoobar ee soo socota. Josko Gvardiol iyo Phil Foden, Savinho iyo Marcos Bertolini dhammaan iyagana waa ay seegeen tababarkii ugu dambeeyey, mana laga yaabo inay ciyaaraan. Dhanka Manchester, Lautaro Martinez weli dhaawac dheer ayuu galay. Red Devils ciyaaryahanka waxaa ka dhaawacay Matheus Cunha kulankii 3-2 ay kaga badiyeen Burnley. Soo ilbaataba Cunha lama heli doono kulankaasi. Diogo Dalot qaranka waa laga soo tuuray oo dhaawac dartii, waxaa moodaa inuu dib ugu soo laabto Old Trafford. 26 jirkan ayaa hadda Old Trafford ku sugan, waxaana uu ciyaaryahankan uu ka mid yahay ciyaartooyda kulankaasi seegi doona, aana weliba wax fursada u heli doonin inay ciyaaraan. Dhanka kalena, sida la socotiinba, koobka adduunka 2026-ka warbixin koobana rabaa inaan idinka siiyo xog walba ugu baahan tahay. Waxaana moodaa in koobka adduunkan uu yahay mid xiise gooniya leh. Waa koobkii 23aad ee adduunka ee la qabtaa. Waxaa moodaa in ay ka dhiman tahay oo keliya 12 bilood 2026 ayaad moodaa in koobkan adduunka hadda la ciyaari doono, weliba uu yahay marka la fiiriyo koob adduun oo aad iyo aad u xiiso badan. Koobkan adduunka 2026-ka wadamada ciyaari doona iyo sida wadamada ay ugu diyaar garoobeenba aad aad ay u kala duwan yihiin. Ilaa hadda wadamada usoo baxay, horta waxaa lagu ciyaari doonaa Maraykanka, Canada iyo sidoo kale Mexico ayaa wada martigelin doona. Waxaana jira ilaa iyo hadda inay usoo baxeen laba wadan oo martigelisaana, waxa ugu dambeeyey South Korea iyo Japan. World Cupka haddii dib aan ugu celino, Maraykanka iyo Mexico markii ugu horreysay waaye tan intii 94-tii iyo 98-dii. Canadana waa markii ugu horreysay ay martigeliyaan koobkan adduunka. Wuxuu socon doonaa 11-ka Juun ilaa iyo 19-ka Julaay. Garoomada lagu kala ciyaari doono Maraykanka waxaa ka mid ah AT&T Stadium oo Dallas ku yaala 80,000 ayuu qaadaa. Mercedes Atlanta ku yaala 71,000. MetLife Stadium, garoonkii lagu ciyaaray Club World Cupka, New Jersey ayuu ku yaala 82,000. Gillette Stadium oo 65,000. Boston oo ku yaala. NRG Stadium Houston ayuu ku yaalaa 72,000. SoFi Stadium Los Angeles ayuu ku yaalaa 70,000. GFL Aaron Stadium Kansas ayuu ku yaalaa isagana 76,000. Hard Rock Stadium Miami ayuu ku yaalaa 64,000. Lincoln Financial Philadelphia ku yaalaa 69,000. Lamont Field wuxuu ku yaalaa Satellite 69,000. Levi Stadium wuxuu ku yaalaa San Francisco, 68,000 ayuu qaadaa. Canada BC Place ayay ku martigelin doonaan 54,000 iyo BMO Field oo 28,000. Garoomo meeshan kama raacin. Stadio Panatta Mexico garoonkooda ku yaala 87,000. Stadio BBVA 56,000 ayuu qaadaa. Stadio Akron 49,000 ayuu qaadaa. 2026 World Cupkan waa mid ka mid a World Cupyadii ugu weynaa. 48 wadan, waa afartan iyo waa idhahdii 48 wadan ayaa ka qayb geli doonta. 16 wadan ayay ka badan yihiin wadamadii hore, 32 wadan ayay ahaayeen, laakiin waa la kordhiyey sidii la socotiinba World Cupkan. CONCACAF oo kale ilaa hadda Canada, Mexico iyo Maraykanka usoo baxay maadaama ay martigelinayaan. Wadamada Asia qaaradda usoo baxay waxaa ka mid ah koobka adduunka Australia, Iran, Japan, Jordan oo markeedii ugu horreysa, Uzbekistan oo markeedii ugu horreysa iyo South Korea. Latin America waxaa usoo baxay Paraguay, Uruguay, Colombia, Ecuador, Brazil iyo Argentina, halka New Zealandna hal qaarada oo keliya keligeed ay matalayso. Waxaa moodaa iyagana inay soo baxeen. Marka si guud marka u qiimeyna World Cupkan xiise gooniyo leeyahay socitaankiisa, ilaa haddana waxa la ciyaarayaba isreebkiisa waaye. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa moodaa tartan competition adag ayay wajahayaan. Weliba warkan viral noqday waxaa waaye kooxo hurdaaya ayay hurdadii ka soo kicisay. Bayern Munich iyo Real Madrid maa free loo sheegaa. Bayern Munich Marc Guehi ayaa wada rabaan bisha January inay iraadee kooxda Crystal Palace ay kala hadlaan ciyaaryahankan, maadaama qandaraaskiisa uu dhacayo bisha Juun ee soo socota. Crystal Palace ayaa ciyaaryahankan habeenkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga diiday maadaama bedelkiisa aysan helin. The Mirror waxay leedahay kooxo fara badan Yurub ayaa hadda isku dayaya inay si free ay ku helaan ciyaaryahankan. Bayern Munich ayaa ka mid ah oo 25 jirkan usoo bandhigtay mishaar ka saddex jibaaran kan Liverpool usoo bandhigtay. Real Madrid ayaa usoo bandhigaysa ciyaaryahankan, si lamida Barcelona ayaa qayb ka tan intii Guehi uu noqday ciyaartoy muhiima. Sidoo kale kooxaha Serie A-da Juve, Inter Milan ayaa ka mid ah kooxaha daneynaya ciyaaryahankan. Kulankii Premier League Arsenal 1-0 looga badiyey. Liverpool waxaa moodaa in halkaas duduleelo fara badan laga dareemayo. Joe Gomez ayaa qayb ka ah ciyaartooyda laga yaabo inay ka dhaqaaqaan. Ibrahim Konate isagana qayb ayuu ka yahay ciyaartooyda la filayo inaysan chance u helin kooxda oo ay xilli ciyaareedkan isaga dhaqaaqaan. Marka kuley waan arki doonaa isagana. Dhanka kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane waxaa la leeyahay kooxda uu isaga dhaqaaqi doonaa ka hor inta uusan dhicin qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta Bayern 2027. Kooxda Jarmalka ayaa rabta inay soo gebagabayso wada shaqayntii ciyaaryahankan. Harry Kane ayaa kooxda tani intii uu Tottenham ka soo dhaqaaqay 2023 wuxuu ku guuleystay koobab fara badan, waana markiisii ugu horeysay oo koobabkan uu qaado. 2024, 2025 Bundesliga ayuu qaaday iyo German Super Cup oo sanadkan uu qaaday. Ingiriiska ayuu dib ugu soo laaban doonaa Harry Kane tani intii Bayern uu ka dhaqaaqay, weliba hal sano iyadoo qandaraaskiisa uu ka harsan yahay. Wuxuu yidhi: "Issue weyn ma aha inaan jeclahay inaan dib ugu soo laabtay Ingiriiska, waayo qoyskayga halkaasi waqti fara badan ayay joogeen." Soolbaataba imaatinka Jackson ayaa laleeyahay waxay ku riixi doontaa ciyaaryahankan in uu isaga dhaqaaqo, weliba Ingiriiska oo dib ugu laabto. Harry Kane hadda waxaad moodaa in lagu heli karo 60 ilaa iyo 70 milyan, inkastoo kooxaha waaweyn ay leeyihiin waxaan macquul ahaan waaye. Bayern Munich marka waxyaabaha ugu waaweyn ay rabaan waxay tahay isbedelo fara badan inay halkaas ay ka sameeyaan, weliba ay helaan ciyaartoy marka la fiiriyo suuqa kala iibsiga isbedelo ka samayn kara. Lix magac oo waaweyn ayaa xilli ciyaareedkan Sacuudi Carabiya aaday, kuwa oo lama filaan ku noqday suuqa kala iibsiga. Ciyaartoydaasi waxaa moodaa in kooxaha waaweyn ay ku kala biireen suuqa kala iibsiga ee qaaradda Yurub. Waxaad moodaa inuu ka shidnaaba kii horyaalka qaaradda, waa horyaalka marka la fiiriyo dalka Sacuudi Carabiya. Magacyada ugu waaweyn ee aaday waxaa ka mid ah Kingsley Coman, ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Bayern ayaa aaday kooxda kubadda cagta Al Nassr. Ciyaaryaankii hore ee PSG iyo Juve iyo Bayern Munich 11 title ayuu qaaday 2024 ayaana ciyaaryahankan marka la fiiriyo uu ahaa, marka la fiiriyo ciyaartoy ka mid a ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsanaa. Hadda Al Nassr 3 sano heshiis ayuu u siixay. Theo Hernandez 200 game ayuu u ciyaaray Milan. 27 sano jirkan Faransiiska ayaana aaday halkaasi iyadoo hal sano uu ka dhiman yahay qandaraaskiisa, wuxuuna ku biiray kooxda Al Hilaal. Weliba 32 milyan ayaa lagu qaatay ciyaaryahankan. Didier Deschamps ayaana moodaa in ciyaaryahankan.
Uu yahay markale uu arko marka la fiiriyo ciyaartoy ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican. Matteo Ricci, ciyaaryahaankii 25-ta gool ku qaaday goolinta waddanka Talyaaniga, 36 kulan uu ciyaaray, isagana waa uu baxay. Kooxda Alqaadisiya ayuu ku biiray ciyaaryahankan, waxaana moodaa in 56 milyan ugu biiray kooxdaasi. Ciyaaryahankan 26 jir oo keliya waaye. Josh Brownhill, ciyaaryahankan Premier League magac weyn ayuu ku lahaa, weliba kooxo fara badan ayaa rabay. Kooxda Al-Shabaab ayuu ku biiray, 100,000 ayuu toddobaadkii uu qaadan doonaa. João Felix, ciyaaryahankan Atletico waatiya 120 milyan ay kasoo bixiyeen. Milan, Barcelona, Chelsea, meel walba aad. Ugu dambeyn wuxuu caga dhigtay kooxda Al Nassr, 42 milyan ay ka bixiyeen. Heshiiskiisii suuqi dhanna wuxuu noqday 262 milyan. Enzo Millot ayaa ka mid ah, 30 milyan ayaa Al Ahli ay kaga qaadeen Stuttgart. Kooxa waaweyn ayaa rabay ciyaaryahankan, 10 milyan ayuuna sanadkii u qaadan doonaa oo canshuur la'aana. Marka magacyo waaweyn ayaad moodaa in Sacuudi Carabiya ay aadeen, weliba ay u noqdeen marka la fiiriyo wax farxad leh. Marka lacagaha ayaana ah waxa ugu waaweyn ay ciyaartoyda ugu aadaan horyaalka dalkaasi Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii iyo sidoo kale warbixinadeeniba. Nabad.